Guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye oo halkan oo xarunta xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye warbaahinta kula hadlayay ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen wakhtiga rasmiga ah ee la qaban doono shirweynaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Xinif, ahna saraakiisha ugu sarsaraysay xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in bisha 10aad 4teeda la qaban doono shirweynaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Waxaana hadallada guddoomiyaha ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqaynaa in xisbiga Kulmiye uu qabsan doono shirweynihiisii afraad bisha Oktoobar ee foodda inagu soo haysa, bisha 10aad ee sanadka 2020-ka, 4teeda, 5teeda iyo 6deeda, haddii Ilaahay ka dhigo oo dee qadarka Ilaahayna gaadhsiiyo. Ku talagalka xisbigu maantaanu ku dhawaaqaynaa waa sidaa weeye. Marka waxaan u diraynaa oo ugu baaqaynaa xubnihii xisbiga, golihii dhexe xisbiga, ergooyinka shirweynaha iman doona inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada shirkaa. Waxaanu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayuu ka dhici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ku talagalkayga waa saddexdaa maalmood inuu socdo. Waa loo diyaargaroobayaa. Intaasuun baanu maanta idinku yeedhnay. Su-aalaha idin hayo oo aan ogahay, laakiin hadda su-aalaha mar kalena weydiin doontaane, hadda halkan xigmadu kuma jirto, su-aalaha mar kale idinka jawaabi doonaa, laakiin intaasuun baan maanta doonaya inaga gudbisaan. Asalaamu calaykum.
Isku soo wada duubo, shirweynahan xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ayaa wata xiisihiisa gaarka ah, iyadoona loolan gooniya loogu jiro jagada guddoomiyenimo ee xisbigaasi. Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.